So waa wax aada u wanaagsan marka aad rabtid inaad duulaan qaadid oo kale. Waa inuu militarigaagu ku diyaarsan yahay, waa inaad hub haysataa, waa inaad qaabkaa dagaalkaas u qaadi lahayd aad taqaanaa.
2 saacoo toosa ayaan koorsi qaataa, aan kala joogsi lahayn, aan wax qoraa, wax aqriyaa sabti kaste. So koorsooyinkaas muddo ayaan ku haminaya inaan qaato. Waan ku faraxsanahay inaan ka qaadan doono shahaado. Kabacdina koorsooyin kaloo fara badan ayaan kusii xigsa doonaa. Oo inaad wax barato isku day. Gabar baa waxaa ku jirta comment-iyadeeda aan aqriyay: "Waxaan bishaan ku guuleystay self control." Hambalyo ayaan ku leeyahay, guushaadiyaa ku bilaabatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, soo dhawaaw kuna soo dhawaaw channelkeyga Xamdi Medicure. Medicure waa maanta iyo muuqaal cusub iyo maalin kale. Waxaa meeshan kasoo buura waxaa waaye, ha u bixinin, waxaa waaye microphonekeyga. Iyo warama, see tihiin? Ma fiican tihiin? Caafimaadkiina ka warrama, maxaa haysaan? Inuu qof bini aadam inta meel fariisto dhaho sanadka inaan guuleystaan rabaa, inaan waxqabad la imaadaan rabaa, aad iyo aad u fududahay. Laakiin taasi waxay ku imaan kartaa inuu qofka bini-aadamkaahi ogyahay waxa uu rabo inuu qabto, ogyahay meeshuu ka bilaabi lahay, iyo ogyahay waqtigii uu taagay waqtigaas inay tahay waqtiga uu bilaabi lahay isbedelka naftiisa. Qof kastoo biniaadan ayaa isbedel jecel, qof kastoo biniaadan ayaa isbedel ka sheekeeya, qof kastoo biniaadan ayaa ka hadla isbedel. Badankeen sanadka ayaan ka cabanaa marka uu dhammaado. Markuu sanad kasta bilowdan waxaan wale sanadkan waan guuleysa doonaa. Laakiin waxaa laga yaabaa inteena badani inaan wado dhex taaganahay, aanana aqoonin wadadaas wadada uga leexa lahayn, ama wadooyinkan faraha badan ee dhex taagana midii aan qaadi lahayn. Taasoo micnaheedu taa haddaadan qorshe aada lahayn ama aadan ogeyn waxa aad rabti inaad ku dhaqaaqdid, sanad kasta waxaa tahay guuleyste, sanadku markuu dhamaadana sanadka unbaad ka caban doontaa. Haddaba anigu waxaan ku dadaalay inaan gabdhaha Soomaaliyeed ku dhiirigeliyo sidii u guuleysa lahaayeen, taasoo micnaheedu tahay aniga laftirkeyga ayaa guul raadisa oo rabay inaan guuleysto. Marka waxaan isleeyahay intii aad keligaa guuleysa lahayd, adigay gabdhaha Soomaaliyeed wada guuleysta. Taas ayaa waxay keentay marka inaan bilaabay ololaa ugu magacdaray 3da bilood ee guusha. 3 bilood oo kasta sanadka ku jirto inaan wax xooga saarno, waxaasna aan ka miro dhalino. Anigu saddex qodob ayaan qabsaday. Saddexdii qodob oo aan qabsadana dhexda ayaan ka taaganahay. Maalin kastoo muuqaal soo duubana waan xasuusiyaa gabdhaha, waana ku baraarujiyaa inuu waqti weli naga tegin. Maadaama ay January noo dhammaatay, waxaan soo qoray anoo raba inaan gabdhihii weydiiyo: bal iiga sheekeeya bishii January. Waxaan kaloo meesha soo dhiga sawir aan ugu talagalay sanadkayga inaan guulahayga aan rabay inaan gaaro ii qorshaysan. Su-aalihii ka imaaday, su-aala ayaa kamid ah, waan ka jawaabi doonaa. Mid kamid oo aada laygugu soo qori lahaa Snapkana waxay tahay: "Insha Allahu dheh." Insha Allahda aan dhahayo adigana marqaati kaaga dhiga maan abaayo. Insha Allah waan dhahaa, waana ogahay insha Allah inay wax kasta yihiin, laakiin ma qasabaa inaan insha Allah adiga aan marqaati kaaga dhiga aan qoro? May. Insha Allah waa Allah hadduu idmo. Allah subxaana watacaala ayaana quluubteeda iyo qalbigeyga og. Waana dhahaa, laakiin qasab maaha inaan kusoo qoro meesha qoraal ku qoraya.
Marka markii aan gabdha qoraaladii wada aqriyey ama aan wada arkay qoraaladii laysoo qoray, 95% waa qoraallo ku saabsan qoraalada laysoo qoray inay gabdhihii Soomaaliyeed ay naftoodii ay tarbiyeeyeen. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Deeqa Ibraahim waxay dhahday: kow, dikriga Ilaahay; labo, Qur-aan; saddex, maalinta Jimcaha saliga Nebiga mobeelka inaan isticmaalin, TikTok inaanan isticmaalin, iyo inaan ka shaqeeyo farxadeyda oo macsi la-aan ah, Qur-aanka barashadiisa, iyo in aan jis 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 inaan u dhameeyo. Alxamdulilah, waxqabadka January waan ku guuleystay. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanaha. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilaahay weynaa waaxidka ha ku guuleeyo. Gabadhaan waxay tiri: "Gobaad gobaad Ciidid Xamdiye walaalo, been miyaa nafteeda u sheegi maayo, adna kuu sheegi maayo, bishaan way iga khasaartay anigoo dhayalsaday." Okay, gabadhaan maasha Allah ayaan aad iyo aad hadalkeeda uga helay, waayo inaan runta isku sheegno oon daacad isku ahaano aad iyo aad ayay noogu fiicantaha. So gabadhaan waxay igu tiri: "Xamdiyey, beenna kuu sheego ma rabo, anigana aan been isku sheego. Bishaan waan dhayalsaday, waxqabadkaygina baabaha ayuu noqday. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego in bishii January keliya ay dhammaatay, February maanta 4 ay tahay, waqti uusan ka teginin. Maanta markuu muuqaalkan kusoo gaaro, kabahaada gacmahaada ku qaado, kusoo bir ololaha February insha Allah tacaala. March markii aan soo qoro haydhihin haddana February ayaa dhildhil iga dhamaatay, kaama yeeli doono markaas." Maasha Allah, gabadhan womenist waxsaa ugu qoran: "Aniga ahaan waxaanba hore u sameyn kala bar halkaas. Waxaan tirtiray dhammaan warbaahinta bulshada, waxaanan aaday qaabka u saaray yoolkeyga ganacsiga." Gabadhan waxay tiri: "Waxaan go-aan ku gaaray inaan warbaahinta dhan iska tirtiro, meelaha waqtiga iga bixi jiro dhan aan tirtiro, ganacsi ayaana xooga saaray, guul ayaana ka dareemaya." Waan kugu hambalyeynaya, maasha Allah tabaaraka raxmaan, waayo waa wax aad iyo aad u fiican.
So maasha Allah, gabdhihii Soomaaliyeed markaan ujeedo qoraaladooda aad iyo aad ayay u qurux badan yihiin. Maasha Allah, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Guul iyo gobonimo ayaan idiin rajeynayaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, waana wax aad iyo aad u fiican. Kowsar waxay tidhaahday: "Habaryar, waan ku salaama Xamdi Kuweyn. Waxaan ku bartay 2023-da. Farxad bay ii tahay inaan ku barto, habaryar. Qur-aan kow, qur-aanka barashadiisa. Laba, salaada waqtigeeda. Saddex, habeenkii oon xilli hore seexdo. Subaxna xilli hore inaan soo kaco, inaan wax aqriyo, inaan ku dadaalo xuska Alle, inaan saliga Nebiga badiyo galabtii inta aana seexan ka hor, habeen walba inaan aqriyo Suuratul Mulki iyo Aayad Kursi. Alxamdulilah, way ii hirgashay. Mahadsanid, habaryar." Marka adinku isku soo wada duubee, qoraaladu aad iyo aad u badnaayeen, laakiin markii aan aqriyey 80%, 95% qoraaladu waxay ahaayeen inay gabdhaha Soomaaliyeed ay ka bilaabeen guushii horumarkooda siday naftooda u tarabiyey lahaayeen. Waana wax aad iyo aad u wanaagsan. Naftooda siday u tarabiyey lahaayeen ayay ka bilaabeen. Qasab maaha inaan 50-ka maasiyada aqriyey aan soo wada qaato kulli. Markaan wada aqriyey, hal gabar oo igu tiraahday: "Lacagaan save garaystay, dhowr sanaan haystaa, waxaan rabaa inaan waxqabad ku bilaabo, waana ku daawadaa." Maahana intooda kale gabdhaha waxaa ugu badan inay dhaheen: "Xamdiyey, nafteenna ayaan la jihaadnay tarabiyadeeda." Oo maxay naftooda u tarabiyeeyeen? Kow, inay social mediaha inay waqti iskaga lumiyaan iska yareeyaan. Labo, inay salaada waqtigooda ku dukadaan. Saddex, inay Alla kacabsiga xaggiisa aada ugu dhawaadeen, ay tasbiixda iyo saliga Nebiga ay badiyeen. So waa wax aada u wanaagsan. Marka aad rabtid inaad duulaan qaadid oo kale, waa inuu militarigaagu ku diyaarsan yahay, waa inaad hub haysataa, waa inaad qaabkaa dagaalkaas u qaadi lahayd aad taqaanaa. Marka aad rabtid naftaada inaad guul ka gaartina, taas iyo mid lamida, waa inaad naftaadu ay u tarbiyeysan tahay ama ay u diyaarsan sidaad guushan ku gaari lahayd. Ma aha inaa inta laami highway soo istaagtay, afar wada ka baxayso, aad baabuurta maraysa mida martirisid. Haye, baabuurka horuu dhaafay, waa gaduud, kan waa baluug, kan waa Volvo, kan waa BMW, kan waa Range. Maaha. Laakiin muhiimaddu waxay tahay inaad taqaanid laamigaas aad taagan tahay ee highwayga eh wadadii aad qaada lahayd. Wadadaas inaad og tahay inay boholo badan tahay, inay qodxo badan tahay, inay halis badan tahay, in dhaawac fara badan wadadaas uu kaa gaari doono. Isla markaas waa ay dhabar kuugu xiran tahay boorsadaadii aad dhaawacaada ku dhaya lahayd. Taasoo micnaheedu tahay haddii aad kuftid inaad adigu is dhiirigelisid, haddii aad niyo jabtid inaad adigu is dhiirigelisid, inaad ogaatid dadka cabashada badan ee dacwada badan ee niyajabka badani waa dadka wax ay ka maqan yihiin oo guuleysa. Hadda aragtid qof iska happy ah oonan cabanaynin oo iska socda, haddaa aragtid waa iska noole. Laakiin haddaa aragtid qof wax ka dhex guuxayaan ee shiid leh ee derbiyada haraatinaya ee ciishoonaya, haddaa aragtid qofkaasi meel buu u socdaa, meeshayaana derbi adag ka xigaa, derbiga adka ayuu marka duminaya. So markaa aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan rajaynayaa inaadna isdhiganin. Aniga marka aan ii sheekeeyo, anigu bishan January qur-aanka ayaan bilaabay. 7da maalin qur-aan ayaan ka baxaa. Anigoo qur-aanka Sabdiga Axadda keliya ka baxa ayay maclimada qur-aanka waxay igu tiri: "Subaxii 5ta ama 11ka subaxnaan soo kacdaa." Haayaan ku idhi, iyo adigu 10 ilaa 10 daqiiqa meelaasaan soo kacaa. Waxay igu tiri: "Maxaad qabataa?" Laba ragco oo salaadan dukadaa, kadibna waxaan dukadaa hal ragco salaatul witriya, kabacdina 10 daqiiqo ayaan duceystaa oon saliga Nabiga iyo duca fara badan, ducada maalintii oo dhan isku xijaabaa. Kadib maxaa qabataa, igu tiri. Kadib moringa cabaa, waan tareeneeya. Ka warna, igu tiri, haddaad subaxii aan waqtigaas qur-aankaa dhageysto? Waxaan ku dhaha: "Waa wax fiican, waqtigeygaan daqiiqada kasoo jarayaa, 10 daqiiqa way igu filan soo maaha?" "Way kaa badantay, igu tiri, cashirkaaga soo diyaarso." Cashirkii kor iyo hoosaan kasoo bilaabay, meel fiican ayuu ii marayaa. Laba suurad ayaan ka baxaa hoos qur-aanka ee hal suurad ayaan ka baxaa kor, laakiin hal baal ayaan ka baxaa ama baal barkiis dee ugu adagtaa suuraddaasi. Meel fiican ayay ii maraysaa. Salaadii aad iyo aad ayaan ugu guuleystay. Salaada duhurka ayaa caqabada iga haysta, iskuulka noola ogoleen, laakiin waan dukadaa, dhuumaalaan ku dukadaa. Alxamdulilah, wayna ii suurta gashay. Inta kalena waqtigeedan ku dukadaa, alxamdulilah. Salaada casirkoo tareenka igu soo gasha, laakiin idoo iga teginaan guriga imaadaa, waan dukadaa. Wixii saddexaad oo sanadka hore iga qabyada ahaa wax yar ayaa iga dhiman, laakiin bishan guulooyin fara badan oo kale ayaan gaaray oo ay kamid tahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan, waxyaalaha inta kusoo koobi karinin. Marka waxaan kaloo iin sheegayaa imtixaanka Norway sanadka laba maraa la qaadaa. Imtixaankii markaan kasoo tagno, waxaan kaloon qaatay oon ku guuleystay oon aad iyo aad ugu hami jiran aan maalin qaato course ah kobcinta nafta.
Sida nafta loo kobciyo, sida mataqaana waxyaalo badan. Alxamdulilah, koorsigaas waan gatay, waan qaatay. Sabti kasta ayaan qaataa, 8da mataqaanaa markay Soomaaliya u tahay fiidinimo ilaa 10ka habeennimo markay Soomaaliya u tahay. Anagana waxay noo tahay 6da galabnimo ilaa 8da habeennimo. 2 saacoo toosa ayaan koorsi qaataa, aan kala joogsi lahayn, aan wax qoraa, wax aqriyaa sabti kasta. So koorsooyinkaas muddo ayaan ku haminaya inaan qaato. Waan ku faraxsanahay inaan ka qaadan doono shahaado. Kabacdina koorsooyin kaloo fara badan ayaan kusii xigsa doonaa oo hore aan usii socon doonaa ilaa aan ka noqdo public speaker qof ah oo wato shahaado caalamiya oo horumar fiican taaba karo, gabar Soomaaliyeed oo intaasuu qof inta hor istaagta wax kasoo horjeedi karta. Marka waxyaalaha nafteyda aan gaaray kamid tahay bisaan January ardayad inaan noqday, haddana oon class qaato weekendiga. Aad iyo aad aan ugu faraxsanaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Dee wixii aan soo bartana anuu idinka ayaa iniisii bartay, been inay ma sheegaya. 3 isbuuc ayaan hadda January ka qaatay. Bismillahi raxmaan, waxa aan faa'iiday wax aad ka sheekey kara ma aha. Soo hadda jaa koorsi kale ayaan raadsaday oo aan rabaa inaan sii gato, insha Allah tacaala, haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa kaloon gabdha ku guuleysta iyadana oon sameey website inaan samaysto, aan ku mashquulsanahay oon weligii iyadana jeclaa, wax yar iga dhiman. Haddaba maasha Allah tabaarak raxmaan, waan kugu faraxsanahay horumarkaaga, waan kugu faraxsanahay guushaada. Gabar kastoo Soomaaliyadu guuleystana micnaheedu waxay tahay inay gabdho guuleysteen, especially anigu haddaan guuleysto, waxaan aaminsanahay inay gabar kastoo Soomaaliyeed ay guuleysan doonto, insha Allahu tacaala, ayaduna. Haddaba waxyaalo badan oo aad iyo aad u badan oo aad iyo aad ayaan January helnay. Maxaa isleedihiin February marka haddaan sii dadaalo? Come on guys, wallahi meel khatar ayaan gaari karnaa. Wallahi maasiyada markaa maanta aqriya, oh my God, waa fariista, waa shoogay marka arkay. War ilaan gabdhaha Soomaaliyeed gabar dhexda u xiratiibaysa. I love you guys. Yaa caadi ma aha, maasha Allah tabaaraka, wallahi aadaa ugu faraxsana. Imtixaanka wadankan laba mar ayaa la qaadaa. Sanadkan imtixaankeygii meeshii la rabay iyo meel ka fiican ayaan dhigay. Nafteeda waa u hambaliyay, hadiyadna waa usoo gaday. Waxyaalo badan oo aada u wanaagsan ayaa igu soo kordhay, alxamdulilah. Guulo badan ayaan January gaaray, aadna waan u dadaalay. Laakiin mid kale moogtahay, waan ciishooday, waan nii jabay, meel aan iska keenaan waayey, waan daalay, waan fariistay, waan kacay, waan gurguurtay, alxamdulilah. Laakiin halka mid oon rabo nafteydana ugu mahad celiya, mataqaanaa, danteeda ayaa qootay. Daqiiqad meel qaldan iskagama lumiso. Aniga iyo xasaradii waa isdeynay, aniga iyo xani waa isdeynay, aniga iyo waqti lumis waa isdeynay. Ummaddu hadday islaydo, markay dhiyagooda kala qaataan, heshiiyaan kadib aan arkaa in la islaayay. Wixii dhintana markii la duugo kadib aan tabaa qofka hebel aawaha dhinta ma ogid miyaa leedhahaa. Inuu isku soo duubay wax aan ka warqabo ma jirto dhan meediya. Alxamdulilah, waqtigayga waan koobay. Daqiiqad kastana wax aniga danteeda mooyaane wax kalama qabto. Waxbaa iga dhex guuxaya aada iyo aada u ballaaran oo aan raba inaan horumar gaaro. Laakiin halka midoo adinka inii sheegi raa waxay tahay, maanta waan raba inaan ii sheego inaad muuqaalkayga like ii saartaan. Channelka inuu meel sare gaaro waxaan ku gaari karnaa inaad muuqaalka like saartaan. Waa ku mahadsanta haddaad ii saartid, waan kaaga mahad celinaa. Haddaadan awoodina sidoo kale mahadsanid. Anyway, waxaan rabaa inaan kuu sheego intaas ayaa anigu soo sameeyey. February ayaa la gaaro, Marchna waan haysanaa, biidnillaah way soo gabagaboobaysaa. March markii ay dhammaato qorshe cusub ayaa soo xariiqa doonaa. Anigu inaan isku qorshe noqono qasab maaha, adiguna adaa qorshahaaga yaqaano March kuu degsanaa doono. Laakiin aniga qorshahayga March waa qortay. Maalinta March la gaaro ilaa iyo May qorshe ayaa ii qoran, qorshahaas ayaana keeni doonaa. Laakiin bishii lixaad iyo bishii toddobaad caruurteyda ayaan rabaa fasax inaan la qaato, wayna adkaa doontaa inaan qorshe badan sameeyo lixaad. Laakiin itixaamada ayaan geli doonaa, itixaamadaas ayaan xooga saari doonaa. Laakiin 3da bilood oo soo socota, biidni Illaahi baari, insha Allah, haddii aan noolaado, waxay noqonaysaa guul, insha Allah, aan meel ku qorno. Adiga saddexdaada bilood oo soo socoto, insha Allah, ma qorato wixii kuu qorshaysnaa. Qasab maaha inaan isku qorshe noqono. Waxa aad qaban karti qoro. Wixii aan qaban karta ayaan qortay. Laga yaaba inaan qorto sida godka loo qufo, because waxaan rabaa inaan god qufo barto, qashinka iska duugo. Laga yaaba inaan wax kala baranayo. Qorshahaaga adigu baro, insha Allahu tacaala, qabso. Qorshahayga, insha Allahu tacaala, 3da biloodoo soo socoto waan qoro doonaa. Wax yaraana iga dhima qoritaankoodii waan wadaa, adiguna qoro, insha Allahu tacaala. Hadda 2 bil ayaa noo hartay. Haddii aadan bishaan nagu soo biirin January, waxaan kaa codsanayaa inaad bishaan nagu soo biirtid. Saddex qorshe ayaan qaadan, in adigu laba qorshe ka dhigatid, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Gabdhaha bishan qalin jabiyey ee naftoodii mataqaanaa meel saaray ee qorshahoodii koowaad u hirgalna, waxaan leeyahay hambalyo. Waa idiin hambalyeena, cimaamad ayaana igu soo tuuray. Dee wixii ugu wanaagsan ayaad sameydeen, waayo Waxaana dhibay waa nafteena. Qof biniaadan waxba ha saarin. Ninkaa dhibay, sododee igu xun, dariskaa igu xun, saaxiibtaa igu xun, faamilkeeya igu xun ha dhihin. Naftaadaa kugu xun. Cidda xuna idaa ku barto, cidda waalna idaa ku barto, adkaysi la-aanta idaa ku barto, sida tarxiga camal idaa meel kasta badha kugu siida, ayadaa habeen kasta tagtoo ku dhex geeda, daaqad kasta ku saarta, ayadaa naa kasta ku barto, ayadaa kaa waasha, ayada idab iskaga yeel. Maalintaad naftaa idab u yeeshid, cid kastoo bili aadana saasaad lugaha uga fiirinaysaa, horaad u maraysaa. Laakiin naftan aan idabta lahayna, sida tarxiga camal maalinba digsi islaameed ku dhacaysa u dabool la-aana, dee walaal macaana, ayadaa ku kadeeday, cid kale kuma kadeedin. Haddaba muuqaalkayga waan soo gabagabeeyey. Maantana xaflad baan leenahay, team Xamda Humidi Koori, wiili gabarba. Guys, hambalya ayaa ini leeyahay inta guuleystay, inta seexatana waxaan leeyahay soo kacooy, hurda ma jirtee. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Muuqaalka halkan ayaan kusoo gabagabeeyey. Gabdhaha Soomaaliyeed oo hambalyo. Aniga danteeda waa shan gabdhooda isbedesha oo aniguna aan lix ku noqdo, haddana sanadka dambe shan isbedesh, lix isbedesha, anigu aan toddoba ku noqdo. Toddoba gabdhood wadankeena dhan ee Soomaaliya ayay bedeli karaan, oo isku fikira, oo isku garaba, oo isku gaashaana, oo isku aqoona. Aqoon la-aan waa iftiin la-aan. Gabadha Soomaaliyeeday, ceelna kuuma qodno, cidna kuuma maqna. Inaad waxbarato isku day. Gabar baa waxaa ku jirta komatiyadeeda aan aqriyay: "Waxaan bishaan ku guuleystay self control." Hambaliyo ayaan ku leeyahay, guushaadiyaa ku bilaabatay. Self control maalintaad ku guuleysatid oo aad naftaada controlshid, oo aad controlka naftaada aad gacantaada ku qabatid, oo aad naftaan xuntaahu yarta ay kugu jirta sankas xunkaa gaaban saas ka siinaysa, aad nabsan ka siisay, biyo afka ugu shubtay, ku tiraa meel laga fadhiisa bilaa idabadiya, maalintaa tirahdid, naftaadu maalintaas ayay guuleysatay. Hambalyo ayaan si qaas adigana kuuga soo dirayaa. Gabar kastoo Soomaalida anigu aan ku jirna hambalyaan leeyahay. Aniga go-aankeygu waa toddoba gabdhood oo isku fikira, isku guula, isku horumara oo dalka Soomaaliya bedesha. Haddaba muuqaalkeyga waan soo gabagabeeyey. Waxaan ka codsanayaa muuqaalka inaad ii laagaraysiin dhammaantiinba. Guys, halkan ayuu muuqaalkeyga kusoo gabagaboobayaa. Intaan ku kulmi doono muuqaal kale, waa February iyo horumar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.